Soo dhawaada kheyran. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xiisadaha isdaba joogga ee ka jira gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed iyo TPLF oo mar kale isfara saaray ayaan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, ugaarsiga lagu bilaabay jabhadda ONLF oo markaasi ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Yaa ka dambeeya arrintaasi? Yaa se fududeeyey? Waan falaqayn doonaa dadka la xiraya oo sii kordhay iyo shirkad ONLF ay ku yeelatay dalka Ingiriiska oo ay markaasi jawaab kulul ku siisay Mustafa Cagjar oo asaga ugaarsi baan ku hayo jabhadda ONLF. Waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa taliyaha militariga Somaliland oo ka maqan Somaliland kuna sugan dhanka iyo caasimadda Koonfurta. Waxaa laleeyahay taliyahana asagana si uusan xogo badan uusan u sheegin, asagana waa in markaas taaliisa lasoo cabsiiyaa. Waa falaqayn doonaa iyadana. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya, siyaasadda oo meel xasaasi maraysa ee dhanka iyo deegaanada waqooyi bari oo markaas iyadana dhaqyo ciidan ay ka jiraan oo Somaliland ay leedahay waxaan u soconaa dhanka iyo magaalada Laascaanood. Ayadana waa falaqayn doonaa. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya barnaamijka ulusan Cadaanay rabana wax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Cadaanay, soo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo nimanka leedahay Ethiopia. Dowladda Ethiopia iyo ciidamada Eritrea weli way is hayaan, weliba ciidamada TPLF ayaa ka horeeya oo ayagu dagaal kula jiro nimankan la yidhaahdo Ethiopia. Maxay kula tahay in Ethiopia qorsheheedu uu yahay marba hadday TPLF na waa la dagaalamana ay leeyihin, dagaalkan oo gobolka Canfarta uu ka qarxay, dhimasho iyo dhaawac badanna ay soo kala gaartay labada dhinac?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waan salaamayaa. Xaaladda Etoobiya bilihii u dambeeyeyba uu burbur bay dhexda ka taagnay. Sidoo kaleetana waxaa jiray khasaarayaal tiro badan oo Abiy Axmed iyo ciidamadiisaba ay wajaheen oo ay nimankan TPLF ka wajaheen. Laakiin hadda waxaad moodaa Abiy Axmed qorshihiisii kale ee plan B-ga inuu ku dhaqaaqayo, sidoo kalena uu rabo, maadaama plan A-gii u shaqayn waayey, nimanka Tigreegahana uu ka guuleysan waayey, ciidamadii infantryga ah ee la geeyey deegaanka Tigreegana jab xooggan uu soo gaaray, qaarkoodna la sheegay in gacanta lagu dhigay, xeryo ciidanna lagala wareegay. Sidoo kaleetana ciidamada cirka ee Etoobiya duqeymihii halkaas ay ka geysteen ay noqon waayeen kuwo wax ku ool ah oo jamhaddani naafeeya. Ay noqotay Abiy Axmed inuu go'aan ka gaaro, sidoo kaleetana uu go'aankiisa bedelo oo uu rabo inuu Eritrea weeraro. Kadib Eritrea markuu soo burburiyana uu rabo inuu nimankani la yidhahdo TPLF usoo jihaysto, maadaama uu ogaaday qorshaha suurtagalnimadaha ee ay qaybta ka tahay inay Eritreaba dagaalka ku jirto. Sidoo kaleetana ciidamada la diriray ciidamada Abiy Axmed ee dhinacaas iyo deegaanka Tigreega ku sugan aysan ahayn ciidamo Tigreega keliya ee ciidamo Eritreyana ku sugan yihiin, xadkan ay kasoo gudbeen. Arrintaasoo halis weyn keeni karta. Abiy Axmedna is leeyahay waqtigiisii dhammaadkaa la gaaray, maadaama uu qorshahaasi halistaa ku dhaqaaqay, iyadoo dagaallo gudaha ka socdaan, nimankii Faano aan la dhaawicin oo ay nimankii Faano weli nool yihiin, sidoo kaleetana diyaargarow ku jiraan Tigreegii, sidoo kaleeta iyagana ayna la dhaawicin oo aysan jirin hadda xogo muhiim ah oo na soo gaarayo oo sheegaya in nimanka Tigreega la dhaawacay ama ciidamo tiro badan laga laayay oo aysan Tigreega waqtigan la tagay awood lahayn. Waxaan isdhihi karnaa marka hadduu Abiy Axmed qorshihiisan kale ee Eritrea in la weeraraha uu ku dhaqaaqo, waxay noqon doontaa midkii burburka u keeni lahaa, maadaama ay jiraan dagaallo saddex geesood hadda ciidamada Abiy Axmed ku furan. Deegaanka Canfarta nimanka TDF iyo jamhadda Tigreega kala dagaalamaysa, gudaha Amxaarada waxaa kala dagaalamaysa Faano, sidoo kaleetana dhinacaasi deegaanka Tigreega jamhadda TDF oo iyadana qaybteeda kala xaggaasi ka dagaalamaysa. Abiy Axmed ciidamadiisa iyagoo saas u mashquulsan hadduu dagaal afraad ku furo, waxaan isleeyahay waa waqtigiisii dhammaadka. Sidoo kaleetana Addis Ababa oo ay jamhaduhu ka dhex dhaantaynayaan baa la arki doonaa. Itoobiyana 10-ka sane ee soo socta waxay noqon doontaa mid kursigeedu uu noqdo ninkii xoog badan inuu qaato, ninkii tabar yarraa halkaasi lagala wareego. Amxaarada iyo Tigreegan hadda waqtigan la taagay Abiy Axmed la dagaalayana hadhow ay kursiga isku qabsadaan. Xaaladda Itoobiyana ay noqoto midii Soomaali ay ku jirtay 30-kii sane u dambeysay ee ahayd reerkii xoog badan baa kursiga haysanaya, jamhaddii xoog badan baa yaa magaalada maamuli. Sidoo kaleetana nimankan ee mas-uuliyiintaha ee maamula dowladda Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeysay bay ahaayeen nimanka reeraha qoysaska ugu awoodda badan Soomaalida kasoo dhasha. Ninka aqoon-yahankana aan la weydiin jirin maxaad baratay ee la weydiinaya qoyskee tahay iyo madaxweynaha kursigeed kasoo geli kartaa. Marka waxaan is leeyahay Etoobiya waddadii haysa hadda, dhibaatadii ay ka geysteen Soomaali gudaheeda ee ninkii Malise ahaa iyo Xayle Salaase iyo Meeliq iyo raggii horey usoo maamulay Etoobiya ay Soomaali isugu dhiibeen bay hadda Etoobiya iyadii kusoo jeesatay. Inta badanna waxaa la yidhahdaa nafsigu ma daaho. Itoobiyana nafsigii ay horey u geysatay iyo maamuladii ay burburiyeen oo ugu dambeysay Suudaan oo bilihii u dambeysay ay ku hubeynayeen nimanka la yidhahdo Dacmu Sariic ee dhibaatooyinka badan halkaas ka geystay ayaad moodaa hadda inay iyagu kusoo laabatay. Xaaladda Etoobiya nimanka afka guduudnaana aad bay u xun tahay. Oromaduna waxaad moodaa maamulkeeda inuu dhammaad marayo, waqtigii gabagabadana la taagan yahay, maadaama Abiy Axmed hadda ku fikirayo inuu Eritrea weerar gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Ee jabhadda ONLF ayaa laleeyahay waxaa ku socda ugaarsi weyn isdaba joog ah, waxaana wararku sheegayaan dad aad u tiro badan la soo xiriirayna ay leeyihiin si toos ayaa noola ugaarsanaya. Jabhaddii hore ee ONLF wixii ka tirsanaa dhalinyaradii la shaqayn jirtay jabhaddaas ayaa si toos loo ugaarsanaya, qaarna guryahooda lagala baxay, kuwo kalena duurkay ku dhuumanayaan. Shirna wuxuu ka dhacay dhanka dalka Ingiriiska oo jabhadda ONLF ay ku yeelatay, iyadoo ku cambaareeyey Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa. Maxay kula tahay jabhadda ONLF in hadda la yihahdo Mustafa Cagjar aa ugaarsanaya, iyadoo Mustafa Cagjar oon mandate cusub oon haysanin, Kiisii horena oo dhammaad marayo. Arrintan maxaa keeni kara, maxaa soo dejiyey?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta waxaan isleeyahay xaaladan gudaha ka taagan deegaanka Soomaalida waa xaalad Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar ay ku heshiiyeen. Sidoo kaleetana la rabo, maadaama ONLF bilihii u dambeysayba Cadaani Hirmooge iyo afhayeenka Cadaani Hirmooge iyo niman kale oo tiro badanba ay sheegeen inaysan jirin Etoobiya wax heshiis oo hadda dhaqan gala oo ONLF iyo Etoobiya ka dhexeeya, ONLFna waqtiga la taagan yahay hub ka qaadan doonaan, Abiy Axmed iyo xulufadiisana deegaanka Soomaalida ay ka saari doonaan, inuu Abiy Axmed qorshihiisii qaatay, sidoo kalena uu rabo hadda waqtiga la taagan yahay in jamhadda ONLF la qabto, intii deegaanka Soomaalida kaga sugan mas-uuliyiin, intii xisbiga PP raacsan ee Qalbi Dhagax ugu horreeyeen qorshahooda ay iska wataan, sidoo kaleetana xaaladda deegaanka Soomaalida lagu soo dabaalo. Horay wixii loo samayn jiray ahaa haddaad ONLF tahay waad dhimanaysaa, haddii aad ONLF ka soo horjeedo oo aad tahay nin Etoobiyaan ahna waad noolaanaysaa. Horey bay deegaanka arrintaas uga jirtay, shacab tiro badan ugu dhinteen, dad aan waxba geysanin, ONLF xataa aan lug ku lahayn lagu soo dilay. Sidoo kaleetana mar walibeetaba uu Mustafa Cagjar ku hadaaqaa deegaanka Soomaalida inay xasuuqyo ka dhaceen. Laakiin kan hadda ka socda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa Mustafa Cagjar inuu iska indhatirayo, sidoo kaleetana ay la tahay qorshe caadi ah fikradahan hadda ka socda deegaanka Soomaalida ee ah ninkii ONLF in gacanta lagu soo dhigo. Sanad bilihii u dambeysayna dhaqan galay, maanta ugu dambeysayna la sheegay xaaladda gudaha deegaanka Soomaalida inay aad u qasan tahay. Dhalinyaro tiro badan oo gobollada deegaanka ku sugnaan ay nala soo xiriireen oo sheegeen in la raadsanayo rag badan oo ay garanayaanna maqaaxyaha laga kaxaystay. Sidoo kaleetana hadda howlgalladii ay socdaan ayaa deegaanka Soomaalida xaaladahaasa ka jira. Waxaa jirta marka jawaab xoogan oo ay siiyeen xisbiga Sarda oo maxay ahayd ka mid ah xisbiyada deegaanka Soomaalida ka dhaqaaqa iyo ONLF iyo xisbiyo kale oo maxay ahayd mucaarada oo Etoobiya kasoo horjeeda ee wada noolaanshaha Soomaalidana ka wada shaqeeya, sidoo kalena raba deegaanka Soomaalida inay ka madax baneeyaan gumaysiga Etoobiya, inay shir ku yeesheen magaalada London. Sidoo kaleetana ay ka wada hadleen xogaha muhiimkaha ee ka dhexeeyey saddexdaas xisbi, sidoo kalena ay rabaan sidii kursiga looga tuuri lahaa Mustafa Cagjar iyo gumaysigan hadda deegaanka Soomaalida ka dhaqan galay ee maalmihii u dambeysay lagu ugaarsanayay ONLF. Sidoo kale waxay kasoo saareen shirkaasi qorshayaal muhiima iyo qodobo 12 qodob ah oo lagu gorfeeyey halkaasi, lana sheegay inay kala soo baxeen qorshayaal muhiima iyo sidoo kaleetaba aqoon-yahanadii qodobadaas keenay ay sheegeen qodobadaas wax lagaga gudbi karo deegaanka Soomaalida gumaysiga kor saaran wax ay kaga bixi karaan. Sidoo kaleetana ONLF sababta ugu fudud ee ciidan loogu dhisi karo, maadaama ay ciidamadoodii hore kala baxeen, sidoo kaleetana waqtigii la taagay aysan jirin jabhadda ONLF ciidan u diyaar garaysan ama tababaran oo deegaanka ku sugan. Arrintaasaa la rabaa in la dhaqan geliyo. Sidoo kaleetana ONLF Eritrea iyo goob walba wax ku tababaran karaan tababartaan, ciidamo tiro badanna maalmaha soo socda ay deegaanka Soomaalida la galaan, Itoobiyaanka iyo cid walboo taageersana deegaanka Soomaalida laga tirtiro. Marka waxaa is leeyahay qorshahaasi hadduu dhaqan galo, xisbiga Sarda, ONLF iyo xisbiyo kaloo tiro badan oo kasoo horjeeda maamulka Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjarba ay isgarbaha isqabsadaan, Soomaalida way garab taagan tahay. Waxaa dhici doonta guul muhiima. Itoobiyana waqtiga la taagay waqtigii laga faa'iidaysan lahaa, maadaama iyadu burbur ku jirto, ciidamadeedii ay ku jihaysan yihiin dhinacaasi deegaanka Tigreega, dhibaatooyin xooggan ay wajahayaan, nimanka Oromada ee afka gudubnaa ee maamulka hayeen ay hadda isku dhex daateen. Waqtigan waa waqtigii ONLF iyo cid walba oo Soomaaliya intay garbaha la isqabsado, qabiilka iyo waxa laynagu soo dhex tuuraya siyaasadaha Itoobiyaanka la iska ilaawo, Soomaali ay mid noqon lahayd. Sidoo kalena deegaanka Soomaalida laga madax banayn lahaa gumaysigan 30-ka sano iyo 40-ka sano madax kaga taagan Soomaalida, sidoo kaleetana ka dhigaya dad xor ah markii afka laga arkay, laakiin markii gudaha la fiiriyo iyo maskaxda dadka deegaanka Soomaalida ku sugan ba ay yihiin dad gumaysi ku jira, aysanna ka dhaqan gelaynin fikradoodu ee ay ka dhaqan gasho fikirka Arad Kiilo laga soo maamulo. Sidoo kaleetana madaxweynaha deegaanka Soomaalida ku sugan uusan jirin wax go'aan uu asaga leeyahay ee Arad Kiilo go'aanka laga soo bixiyo magaalada Jigjiga lagu maamulo. Marka waxaan is leeyahay xaaladan hadda London ka dhacday iyo shirarkan halkaasi ka socda waa shirar muhiima noqon doonana kuwii lagu guulaysan lahaa baa isleeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaan. Iyo dowladda Jabuuti ayaa u dabaaldegayso maanta ee sanad guuradoodii markaasi xornimada marka qaateen dalka Faransiiska. Waxaana leenahay hambalyo shacabka reer Jabuuti meel walba ay joogaan iyo beesha Ciise, si weyn ayaan ugu hambalyayna halkaas inay guusha kasii wadataan ayaana rajaynaynaa. Muuqaaladeena dambena waa kusoo gudbi doonaa dabaaldegyada ka socda dalka Jabuuti. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagnana, waxaa weli ka taagan isqabqabsiga dhanka siyaasadda, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad u malayso guulo isdabajoog inuu gaarayo, oo markaasi Galmudugna uu soo gabagabeeyey, Koonfur Galbeedna uu soo gabagabeeyey, haddana uu ku wajahanya dhanka iyo Puntland oo Siciidani iyo Axmedoobe ay cabaad afka furteen, maadaama ay dareensan yihiin madaxweynaha Soomaaliya ee dhaqaalo badan oo ku bixinayo inuu maamul goboleedyada gacanta ku dhigo. Horeyna wuxuu u haystay nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Waqooyi Bari. Afartaas maamul ayuu gacanta ku hayay. Dhanka iyo Waqooyi Bari hataa tagna, dhaqaaqyo ciidan iska soo horjeeda ayaa ka jiro magaalada Oog iyo duleedkeeda iyo Saliinta Oog meesha loo yaqaano. Somaliland iyo ciidamada Waqooyi Bari ayaana halkaas dhaqyada ka wada, saacad kasta ayuuna dagaalka qarxi karaa. Ayadana ishaan ku hayn doonaa. Waana mahadsantii barnaamij shargaray meel fakarsiinta barnaamijka barnaamij kulmi doono. Nabadgelyo.